Maamule ayaa yidhi, "Xoghaye Jang, ma dhammaysay mashruucii aad la lahayd maareeyaha guud Wan galabta?" Intuu hadlaya ayuu si kama ah ugu dhacay gabar reer miyi ah, wuxuuna ku dhacay dhulka. Ilaaliyihii amniga ee gadaashiisa taagnaa ayaa gabadhii ku yidhi, "Kac, maxaad halkan u joogtaa?" Gabadhii ayaa tidhi, "Adigu yaad tahay? Xaggee ka timid?" Ilaaligihii ayaa ku jawaabay, "Ma indholaan baad tahay? Miyaadan aqoonsanayn maamulaha shirkadda?" Gabadhii ayaa tidhi, "Maamule, waan ka xumahay." Maamulihii ayaa yidhi, "Waa caadi, gabadhiyahay. Ha noqon mid qallafsan." Kadib wuxuu ku yidhi shaqaalaha, "Maxaa idin qaldan? Mushahar ayaan idiin siiyaa si aad u shaqaysaan, ma aha si aad u seexataan. Eeg dadka kale, dhammaantood si adag ayay u shaqaynayaan, adiguna halkan ayaad nasanaysaa. Haddii aad daalan tahay, shirkaddu waxay diyaarisay hoy shaqaalaha. Laakiin adigu cimilo sidan oo kale ah ayaad bannaanka u joogtaa. Haddii wax kugu dhacaan, yaa mas'uuliyadda qaadaya?" Gabadhii ayaa tidhi, "Maamule, kirada hoyga aad bay qaali u tahay, mana awoodno." Maamulihii ayaa yidhi, "Qaali? Maya, waad qaldan tahay. Shirkaddeennu hoy bilaash ah ayay siisaa shaqaalaha, gaar ahaan kuwa miyiga ka yimid. Marna idinkama aanan qaadin wax lacag ah." Gabadhii ayaa tidhi, "Haddii uu bilaash yahay, maxaa maareeya Wan bil kasta lacag nooga qaadaa isagoo ku sheegaya qarashka maamulka hoyga?" Maamulihii ayaa yidhi, "Maareeya Wan miyaa qaada?" Gabadhii ayaa tidhi, "Haa. In ka badan 10 qof oo naga yimid tuuladayada ayaa shirkadda ka shaqeeya, dhammaanteenna waa nala qaadaa. Awowayaashay waa xanuunsan yihiin. Bishan mushaharkaygii ayaan u diray daawadooda. Lacag aan siiyo maareeya Wang ma aanan haysan, markaas ayuu i eryey." Maamulihii ayaa yidhi, "Taas sax ma aha. Wuxuu ila soo shaqaynayay sannado badan. Sidee ayuu u noqon karaa mid aan daacad ahayn? Ma hubtaa waxa aad sheegayso?" Gabadhii ayaa tidhi, "Maamule, dadka miyigu been ma sheegaan." Maamulihii ayaa yidhi, "Ma qaadi kartaa mas'uuliyadda hadalkaaga?" Gabadhii ayaa tidhi, "Haa." Maamulihii ayaa yidhi, "Hagaag. Arrintan waan baari doonaa." Wuxuu u jeestay xoghayntii wuxuuna yidhi, "Xoghayn, ma wac maareeye Wang oo xafiiskayga keen." Kadib wuxuu gabadhii ku yidhi, "Kaalay xafiiskayga." Xafiiska dhexdiisa maamulihii ayaa yidhi, "Ha welwelin, dhibaato kasta xal ayay leedahay. Ii sheeg, sidee maareeye Wang kuula dhaqmaa shirkadda dhexdeeda?" Gabadhii ayaa tidhi, "Wuxuu igu qasbaa shaqo saacado dheeraad ah si aan u qoro soo jeedino. Markaan dhammeeyana gunno la iima siiyo." Maamulihii ayaa yidhi, "Adigu nadiifiye baad tahay, sideed u qori kartaa soo jeedino?" Gabadhii ayaa tidhi, "Maamule, waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda naqshadaynta dharka ee jaamacadda Qingua." Maamulihii ayaa yidhi, "Jaamacad baad ka qalin jebiyey? Haddaba yaa kuu magacaabay nadiifiye?" Gabadhii ayaa tidhi, "Maareeye Wang. Wuxuu igu khasbay inaan mar walba ka bilaabo heerka ugu hooseeya." Maamulihii ayaa yidhi, "Tani waa gef weyn. Soo jeedinta aad qortay tee bay ahayd?" Gabadhii ayaa tidhi, "Tan bakhaarka Fulcan." Maamulihii ayaa yidhi, "Adiga ayaa qortay. Adiga wuxuu kuu ballanqaaday gunno yar, aniguna isaga waxaan siiyey gunno aad u weyn." Maamulihii ayaa yidhi, "Fiiri tan. Ma tan ayaad qortay?" Gabadhii ayaa tidhi, "Haa, waa tan." Maareeye Wang ayaa soo galay wuxuuna yidhi, "Maamule, maxaad iga rabtay?" Maamulihii ayaa ku yidhi, "Shaqaalaha waxaan siiyaa cunto iyo hoy bilaash ah. Yaa ku siiyey xaq aad arrintaas ku farageliso? Waxaad lacag ka qaadaysaa shaqaalaha, haddii ay bixin waayaanna waad eryaysaa. Ma waxaad u malaynaysaa in dadka miyigu aanay u qalmin hoy? Waxaan kuu sheegayaa, dadka miyigu waa dadka ugu qiimaha badan. Alaabtaada ururi oo ka tag shirkaddayda. Si rasmi ah ayaan kuu eriyey." Sheekooyin kale oo qalbiga taabanaya awgood, ha iloobin inaad like iyo subscribe noo saarto.